Xildhibaanada xildhibaanada sharafta leh, guddiyada kala duwan ee ina hor fadhiya, waan islaamaya. Guddoomiye, hal erey baan kaa codsanayaa. Waxaan laga doodaya horta waa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed, waxa la dhaqdhaqaajinayaana waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo u baahan in si fikir xalaal ah looga doodo. Waxaan jeclaan lahaa inaan la xadidin aragtida xildhibaanada, aan laguna soo koobin muddo yar oo 5 daqiiqa. Haddii timeka uu saamaxaya in berritoo kale ama maalinta kale ku xigta ay xildhibaanada intii qoran iyaguna fikirkooda ka dhiibtaan. Intaa waa codsi ku socda guddoomiyaha. Haddaan marka hore gudagalo, ugu horreyn markaan isdul taagay habraaca maanta ina hor yaallaa, waxaan arkay mugdi iyo khaladaad badan oo ku jira habka loo soo dhigay in loo maro wax ka beddelka dastuurka. Odhaha Soomaaliyeedba waxay tidhaahdaa, ninka alxamdu lagu kari waayey albaqra muxuu ku gaadhaya? Oo aan uga jeedo, haddii marxaladda koowaad ee habka loo marayo wax ka beddelka dastuurku noqdo mid aan xaqiiqada ku dhisnayn, waxaa ka soo bixi doonaa inuu noqon doono wax aan lagu kalsoonaan karin, laysku raacsanayn, sii kala fogeyn kara bulshada Soomaaliyeed. Aragti ahaan saddex qaybood baan u qaybiyey habraacayna hor yaalla. Waa ka ugu horreeya waa goolaaftanka iyo cuskashada dastuurka iyo qodobada xeeroosaadka oo qaar iyaga laftooda lagu jebinaya habraaca dhexdiisa. Qaybta labaad waa nuxurka uu xambaarsan yahay qaabka loo marayo, iyo qaybta saddexaad oo ah dhammaystirkii markuu ka soo gudbo golayaasha. Aan gudagala doodeeda, waxaan diiradda saarayaa dhowr qodob. Qodobka afraad, marxaladda labaad, doodista wax ka beddelka dastuurka, farqadiisa koowaad. Soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka waxaa looga doodayaa cutub cutub iyadoo la raacayo jadwalka dooda. Waxaan qabaa ereyga cutub in lagu beddelo qodob, in laysku qaado qotob, in laysku qaado cutub dhan waxaan u arkaa boobsiis iyo hoosgelin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in siiqada qodobka la hagaajiyo laguna beddelo ka doodis qodob qodob oo aan laga gudbi karin ilaa goloweynayaashu ansixiyaan qodobka. Firqadiisa labaad wuxuu soo xiganayaa in lagu dhaqmayo qaraarka 27-kii soo baxay May 2015. Ugu horreyn horta ma joogno 27 July 2015. Gebi ahaanba qaraarkaasi waa null and void. Baarlamaankii sameeyey kan maanta jira maaha. Waxaa jira baarlamaankii 11aad, waaqic kale oo dalku ku jiro, marxaladaan u dhigmin ta maanta jirta. Sidaa darteed waxaan qabaa in gebi ahaanba qodobkaasi aanu mid ahayn munaasaba, in la tiro laguna beddelo qaraar ay soo saareen golayaasha hadda jooga. Waa fikirkayga aniga siday ila tahay. Firqadda afraad, jadwalka doodda xildhibaanku wuxuu qaadanayaa 10 daqiiqo. Waxaan ka doodaynaa, horaan u sheegay, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, maaha xeerkii yaanyada. Dooduna hadda meel ayay maraysaa, soo jeedinta ayaa isbedeli kartaa, fikirka xildhibaanka ayaa isbedeli karaa, siiqada qodobka ayaa isbedeli kartaa inta lagu guda jiro doodda. Sidaa darteed hal mar ayuu xildhibaanku u hadlayaa. Waxaan u arkaa horta gef inay ku tahay sharciga laftiisa iyo dastuurka. Dood taabanaysa masiirka ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay laguma xadidi karo xildhibaanka fikirkiisa in hal muddo. Sidaa darteed waxaan qabaa qodobka in laga saaro ereyga hal mar, hal mar inuu meesha ka baxo oo loo daayo xildhibaanka fikirkiisa inuu wadan karo haddii doodda uu arko wax macquula. Qodobka shanaad, marxaladda saddexaad, codaynta iyo soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka. Firqadiisa saddexaad, inta aan laga gudbin cutub kasta waxaa soo jeedimaha wax looga bedeli kara oo keliya soo jeedinay guddoonka labada aqal soo gaarsiiyeen xubnaha guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka, ama ugu yaraan lixdiiba hal meel xildhibaanada 275 oo tiradeedu noqonayso 45 xildhibaan, halkay sanadka noqonayso 9 xildhibaan. Tirada marka la xisaabiyo waa 45, saan hore u soo sheegay. Sidaa darteed waxaan qabaa in la soo koobo horta tirada xildhibaanada ee wax ka beddelka soo jeedin karta, laguna kordhiyaa soo jeedinta in goloweynuhu u codeeyo, waayo guddiga iyo guddoonka labadu midna sharciyadu ma haysto inuu isagu keligii wax beddeli karo. Meelay uga taallo xeeroosaadka iyo dastuurka midna ma jirto. Guddiga innagaa dirsannay.
Waxa baarlamaanadu isla gaadheen bay iyagu soo qoraane, wax macmala inooma keenaan. Sidaa darteed qodobkaasi rewriting buu u baahan yahay gebigiisuba in laga saaro inay keligood samayn karaan, soo jeedin samayn karaan, tirada xildhibaanadana la yareeyo, laga dhigo 20 ama sida xeeroosaadku inoo ogol yahay 10 xildhibaan. Firqadda afraad, guddoonku haddii uu arko in ereyga a nuxurka soo jeedintu khilaafsan tahay nidaamka, ka baxsan yahay mawduuca qodobka laga doodo, wuxuu awood u leeyahay in soo jeedinta ama mooshanka uu diido oo kuna celiyo xubno soo gudbiyey. Waxaan la soconnaa, waxay tani la socotaa qodobkii hore ayaa horta awoodi leh wax ka beddelka dastuurka. Ugu horreyn, markaad eegto xeeroosaadka qodobkiisa 14aad, xilka guddoomiyaha golaha shacabka, qodobka 16aad, awoodda guddoomiyaha xilliga fadhiga, ma hayo meel ay ku qoran tahay guddoomiyaha diidaya mooshan xildhibaanadu soo jeediyeen. Waxaa awoodi leh mooshanka in lasoo hordhigo xildhibaanada, xildhibaanadu gacan u taagaan, waa democracy. Haddii laga badiyana qoladii keentay ay halkaa ka qaadatay, laakiin guddoonkaa go'aan ii gaaraya umaan dooran guddoonka inuu aniga go'aan ii gaaro, fikirkaygana u gaaro, diidana soo jeedinta. Sidaa darteed guddoomiyuhu xaq uma laha, mana haysto sharci meel ay uga taallo 20 xildhibaan waxay soo saxeexeen ayuu diidi karaa. Ku darsoo waxaa laga doodayaa waa dastuur madaken. Firqadda shanaad 50 plus 1 ba wax ku ansaxayaan. Firqadda lixaad 2/3 bay wax ku ansaxayaan. Guddidii waxaan soo qortay, waxaan u malaynayaa maalintaa inay ka yara dhacsanaayeen labadaa firqadood, iyagiiba ugu horreynba intaan wax kaleba dhex gelin isburinaya. Midna waa 50 plus 1, midna waxa weeye 2/3. Bal idinku isoo waafajiyo, ta dastuurku qeexaya waa 2/3. 2/3-ka aynu u dayno, ka saara firqadda shanaad gebi ahaanba 50 plus 1 wax la yidhaahdo oo dastuur ama qodob ku ansaxaya meesha kama jiro. Dastuurka iyaan la jebinin, wuxuu jiheeyey ha lagu raaco. Waan la wada soconnaa dastuurkan ila meeraysadii inuu u baahan yahay in wax laga bedelo, laakiin in looga bedelo caqli hufan, nidaam toosan iyo wax saxan. Qodobka iigu yaabka badan habraaca markaan akhriyay waa qodobka toddobaad. Waxaan leeyahay firqadda toddobaad ee qodobka shanaad. Qaabka codayntu waxay noqonaysaa gacantaag, qoraal ama magacu yeelis. Muddada codayntu socotana si waafaqsan qaraarka ansixinta dastuurka oo soo saaro baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dastuurku sidiisa wax go' lagu qaado ka weyn. Haddii guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen lagu soo doorto qarsoodi, maxaa diiday guddoomiyaha iyo dastuurka keebaa weyn? Dastuurkaa weyn. Dastuurka waa in lagu codeeyaa qarsoodi. Horaan u aragnay xildhibaano oo iguma dafiraysaan, iyadoo tiro yar ay baarlamaanka dhex fadhiday in la yidhi sharci baa ansaxo, gacan loo taagay. Horaan u aragnay sharci nidaamkiisii akhrinta saddexaad aan marin oo la yidhi wuu ansaxay. Waan soo wada fadhinay, cajaladihii way jiraan, waana la daawan karaa. Waxaan idinku adkaynayaa, waxayna hor yaallaa waa qaabkii loo marayay wax ka beddelka dastuurka. Mana aha wax dheeldheel lagu odhan karo xildhibaan baa gacan taagay dabadeedna wuu ansaxay. Waxaan aaminsanahay qodobkan iyo qaraarka loo cuskanayaaba ma quseeyaan baarlamaanka 11aad. Waa in meesha gebi ahaanba laga saaraa codka qura ee wax lagu bedeli karo, dastuurkuna uu noqdaa sanduuq loo jeedo, la hubiyey iyo xildhibaano tirada dastuurku jihaynayo ee loo baahan yahay xaadir ku ah golaha dhexdiisa. Wixii intaa ka sokeeya waa marin habaabin iyo maxsuul aan lagu qanci karin, dastuur awalba wareersanaa inuu haddana sii wareero. Ugu dambayntii, gunaanadkayga waxaan u soo jeedinayaa laba talo, mid ku socota guddida iyo xasuusin waxay meesha ku fadhiyaan laftoodu inay tahay 50 plus 1 vote-ka xildhibaanada. Guddiga waxaan kula talinayaa waxaa xildhibaanadu soo jeediyaan inay ka muuqdaan nuqulka ugu dambeeya ee codaynta la gelin doono. Waxaan xasuusinayaa guddida qodobka 133aad firqadiisa 12aad in guddida lafteeda hadday u hoggaansami weydo waxa baarlamaan weynuu keeneen 50 plus 1 ay ku bixi karaan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, taariikhdu way isqoraysaa. Waxa aad wax ka beddelaysaan waa dastuur qaran yagleelay, maaha wax idinka idinku kooban. Masiir ummadeed baad taabanaysaan.
Waxaa loo baahan yahay fikir iyo aragti xalaala iyo indho caafimaad qaba. Habraaca hagaajiya si dastuurkeennu dhaxalgal u noqdo, lagana baxo ku meelgaarnimada. Wabilaahi towfiiq.